Anaku weligeyna
Waxay tiri maadaama uu Somaliland aniga i dhibayo, anigu kuma taageersana. Waxaan aaminsanay qof walba inuu meeshiisii dego, Ciisena meeshiisii dego, Canfarna meeshay degto. Laakiin iyadu way cadhaysnayd oo waxay tiri inta uu aniga lay dhibi lahaa, waa kuwii shalay i dhibaye, Canfariba dhulkaa qaadato. Anigu laakiin Liibaan ahaa waxaan aaminsanay qof walba deegaankiisa inuu ku noolaado.
Anaku eeg, anaku haddaan nahay Cafar, waxaan xilka iyo waxa meesha laysku diro waxaan ka dooranay nabad ba ka dooranay. Nanaka meesha nabadna nanaka haynaa. Nabadda maaha itaal, maaha Ciise.
Xaalkii ugu dambeeyey Jabuuti noo uga waran dadweynaha.
Wallaahi sheekada imika way culus tahay, furuudkana way kacday. Dee dadka meesha xilka haya kolba meelun bay ku bodboodayaan. Shalay tole waxay ahayd Gadabursigii, sidii xeerkii loo abaabulay, buuqii la keenay. Sheekadana anaku waa nacnaa inta dagaalada imika waxaa lasoo abaabulaya waa nacnaa, waa ka horjeednaa, because waa naqanay waxa ka dhacay Etoobiya galbeedkii, waxa ka dhacay Ciise iyo Cafartii, sidii dadka isay isku galeen waan aragnay. Taana imikan way qaboobatay. Kolba sanad kasta oo meesha Ismaaciil doona inuu ku noqdo meesha siyaasadda, kolba waxun buu abaabulaa. Iminkana xeerkii baa ahayd, wixii xeerkana wixii ka yimidna waan aragnay. Iminkana kolba meelba loo soo booday, laakiin xalka wuxuu yahay East Africa oo dhan sidaan u arkano haddaa say u socoto, haddaa fikir saliima.
Horta East Africa ay dambayse intee leeg baa idinka dhintay magaaladan iyo meelaha la isgubayay iyo isariyadkan Ciise iyo Canfarta?
Weli ma haysano weli dagaaladii imika la sheegayo, weli informationkeeda sidii oo rasmi ma doono inaan kuu sheego information wrong, inaan information kuu sheego. Markaan warka fiican marka hayno meel ka sheekaysan karaynaa, laakiin xaaladda ma fiicno.
Internetkii ma la furay? Internetkii ma la furay?
Anigu imikan waxaa maqlay inan sideed qof askarta ka dhintay, laakiin meeshan wixii Ismaaciil marka jabhaddu ay sameyso xarakaad, marka dagaalka marka sameyso, isagan durangu buu kiciyaa, masaakiintuu buu laayaa. Masaakiintuna wuxuu ku laayay meel la yidhaaho Celidacaar. Kolba dhulahan waa isku furfuran yihiin oo dhulaha Cafarta waa isku wada furfuran yihiin. Iminka waxaa laga sugayaa, biro hore waxay ahayd Siyaaru bay ahayd, Siyaaruna waxay noqotay Jibuuti bay ahayd, laakiin waa no man's land way. It's just at the border between Djibouti and Ethiopia, so it's not a clear, maxaan ku dhahaa, border determination weli ma jiro, moogtahay. Qaar baa yidhaahaa waa Ethiopia, qaar baa yidhahaa Djibouti baa yidhaaheen, laakiin shicbiga lagu leenaya meesha waa xoolo dhaqato, waa Cafar, waa masaakiin. Jabhaddana hadduu doonayo jabhadda inan hadduu u jeesto, askar buu leeyahay, kuwana waa jabhad. Laakiin iminka anaku waxaan anigu shicbiga, maxaan ku dhahaa, Ciisihii iyo Cafarta iyo Soomaalida kale Jabuuti waa laysdhex dhool yahay, waa wiil iyo abti. Dagaalna wiilba ku dhintaa, wiilna kuma dhasho. Goorka waxaan doonaynaa inan xilkan, anyways, waxaan arkaynaa siyaasadda iminka reer Jabuuti, siyaasadda Jabuuti wax kaste wax ay dagaalka ku biiriso maaha, dagaal ay baktinayso meelna kama arkayno. Kolba meel bay u kacsan yihiin. Iminkana naku waxaan doonaynaa inaan shicbiga Jabuuti inay isqabtaan oo xilkan iyo siyaasaddan wax iska bedilaan. Cafartan anuku waan la dagaaltamnaa siyaasadda, waan ka horjeednaa, xabad xabid maahe, inta badan anuku waan ka horjeednaa. Laakiin iminka waxaan ka sugaynaa inay Ciisaha inay isqabsadaan. Intay Cafarta ay la heshiin lahay, waxay u tegayaan Somaliland iyo wax qusho dhanakana gale, wax dhanaka wax noo tareen, interestkana ahayn bay dhex galayaan. Shicbiga Jabuutina waxaan uga jecelnahay inta
Adigu tiimka Ismaaciil taageersan baa tahay, sax?
May. Abadan. No, there is no reason anigu aan taageerayo Ismaaciil, reasonna aan hasto. Anigu waxaan aaminsanahay inaan reer Jabuuti inay isku yimaadiin oo xilkan iska bedilaan. Wixii imanaya hadhow, ha noqoto Ciise, ha noqoto Cafar, waa waxa laga heshiinaya. Laakiin anigu waxaan ogahay haddaa iminka Cafarta haddaa tiraa waxayga ii gooya, waxaygii baan goosanayaa, meesha buuq ba ka imanaya, because dhulka haddaa la arko dadka dad badan ma garanayaan, laakiin 80 to 90% anigaa dagaa.
Canfar baa.
Anigaa dagaa Jabuuti maaha inta kale, anagaa jooga northkanaa jooga, meel kasta anaa jooga, anaa meesha laygu yimid. Goorka anigaa ka aamusaya haddaan idhaho waxayga isiya, xaq banuu leeyahay, laakiin jid dagaal inaan isticmaalona ma rabo, because waxaan dad waa dad isdhexna, waa dhul yar, meel loo cararna ma jirto. Etoobiya waa laysku haystaa, meel kastana dabba ka socda. Jabuutina waa meel dad kasta ay iman jireenoo oo dhul nabad bay ahayd. Nabadaan ka jecelnahay, nabadda inaan lagu shaqaystaan aan ka raadsanayna dadka oo dhan meesha ku nool, inaan shicbiga wiil iyo walaalo inaan isku diro waxa waa siyaasad ay ku shaqaysan jiray. Siyaasaddana waan ka horjeednaa. Shicbigaan leenahay isku imaada, isqabsada.
Xilkana wax naga tara, waxna same voice. Let's use the same voice to fight the system. Waxa waa system weligiina waxa buu meesha ku raagay, waa labada walaal isku diray wey. Maantana Cisaaqna Jabuuti waana dhex nool yihiin, nanaka waan isguursanaa, waan isku dhalnaa. Cisaaq dagaaladooda ma doonayno, inaan Somaliland dagaal ina gala ma doonayno, inaan Gadabuursina dagaal. Wax dadkan oo dhan waa la isla wada noolaa for the last 50 years, waa dad dhul isla noolaa. Mad iminkana dabka waxaa kicinaya waa systemka, isagunbaa ka faa'iidaysanaya, shicbigana kama faa'iidaysanayaan. So that's the reality. Ilaahay khayr ha ka dhigo. Adiguna waad mahadsan tahay voice isiisay. Thank you, I appreciate it.
Aad baad u mahadsantahay. Waay.
Su'aalo degdega Libana ma weydiiya ninka?
Maya. Maxaad ku dartay?
Okay, madax sare laba degdegaan rabay inaan weydiiyo, laakiin iska
Maxaad soo gashay marka hore? Ilaa ninku imikun buu hadlay.
Maya, waxaan u soo galay kolley niyo waan ku taageeraa ilaa Facebook waan ku taageeri jiray, mar walbana iska soo qabsada lifekaaga inta badan, laakiin laba su-aalo hadda waxaa iga dhashay hadalkiisii gaagaaban oo degdeg ah, waqtina inaga qaadan.
Waay, halkuu ku dambeyn bay kula taxaalka Jabuuti? Adigu Soomaaliya tahay, soo maaha?
Nin Soomaaliyaan ahay ee xaalka Jabuutiya kale siyaasadaheeda aad oo lama socdo, laakiin ninkaasaan rabay inaan hal su-aal hadda labada waan deynaya, mid baan weydiinaya bas.
Waay, ku socdo.
Okay, iyo waxaan ognahay 1995kii, 1994 miyay ahayd, jabhaddii Furuud ayay soo afjarantay. Wixii ka dambeeyey ma odhan karaa Canfar reerka la yidhahdo in ay go'aan qaateen oo ay Soomaalidu si ay isugu dhacdo ilaa iyo waqtigan xaadirka ay ku soo gaadhay ilaa 30 sano oo Ismaaciil xukumayo? Ma laga yaabaa in ay iyagu sugayeen in ay Soomaalidu isku dhacdo, ay halkaa iyaguna jaanis siyaasadeed ay ka raadinayeen? Su-aali taasay ahayd. Tan labaad haddaan ku durko, kacdoonkana hadda ay wadaan Canfartu, ma waxa ay rabaan inay xukunka iyagu qabtaan mise qof kasta oo reer Jabuuti, maadaama ogna Carab iyo Soomaali iyo Canfar inay degaan?
Waay, adigana Adigana su'aal baan ku weydiinayaa. Canfar iyo Ciise Jabuuti yaa ku badan?
Canfar iyo Soomaali baan ku idhi iyo Carab, saddexdaas.
Canfar iyo Soomaaliba yaa ku badan? Saaba u dhigo Jabuuti.
Taa ma odhan karo. Boqolkiiba waxaynu odhan karraa 30 bay Canfartu ka degtaa, haddayna ka yareen.
Okay. So Haddad, can I answer him? Can you allow me to answer him, please?
Su-aasha hadda, Canfar baad rabtaa inay xilka qabato mise ayo qof kasta oo reer Jabuuti inuu xilka qabtaa?
Waryaa, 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 yarukaadi. Eeg, anigu cadaalaana. Ciise iyo Canfar dalka way wada leeyihiin, laakiin yacni gobollada marka Jabuuti laga tago, eeg, dalkuba waa 500 oo waa less than a million. And marka Jabuuti laga tago, xagga gobollada Canfar baa u badan, laakiin Soomaalida oo dhan marka
Labay degaan Liiban, labay degaan, Soomaaliduna saddex bay degtaa.
May, anaa u saxayaa. Eeg, meesha wila wax la fahmo weeye. Horta siyaasaddana waa fursad, moogtahay? Wax kasta waa marka qofka siyaasi hadduu yahay, si kasta jabhad siyaasad gooni ha haato, laakiin siyaasad waa always opportunity wey.
Balaad waxaad sharaxdaa gobollo intay Canfartu degto iyo intaa
May, su'aalkii hore baa muhiim aan u jawaabayaa. Muxuu maanta maxaa dhacay? Maanta waxaa dhacay siyaasadda Jibuuti iminka waxa way qastay, because markay iyada dagaalada u tegayso Somaliland iyo meelo kale tegayso oo meel kasta farahayda ay dadkii oo maxaan ku idhahaa Soomaalida oo Muqadisho oo Jibuuti dhexgeeday ay keentay oo xilka gashay, wax kasta Jibuuti siyaasadda way ka laaqday. Goorkaa fursaddii waa maxay? Fursaddii imikan waxyaalo badan baa dhacaa. So jabhadna siyaasadna maybe way noqon karaysaa ina opportunity ahaata imikan la arkayo oo waqtigii ugu wanaagsanaa oo xarakaad la sameynayo. Ethiopia si kasta waa la arkayaa sida sheekada u dhacda, Eritreana waa la arkayaa sida sheekada u dhacaysa. Eritreana Cafar badan baa joogta oo jabhad xagga u kacday. Anyways,
Xagga siyaasadda iga daayo, gobollada Canfarta.
Gobollada eeg, Dikhil waxaa ahayd Cafar bay ahayd weligana, Cafar baa u badnaa. Ciisena iyar bay ka degi jireen Tojora iyo noordka. Dhulka marka la arko waxaa la arkayaa superficie dhulka, nacam, weynida dhulka marka la arko waa dhul Cali Sabiix Ciisaha way galaan, ha iyakunbaa gala keligood. Laakiin marka la arko Tojora iyo noorka Jibuuti, waxaa laga hadlayaa waa 70% of Jibuuti superficiga marka laga hadlo. Goorkaa weynidan kuu sheegay.
Marka waxaad leedahay juqraafiga 70 Jabuuti gobollada noodka ayay yihiin.
Geographic lahaa. Ha, iyakaa u badan dhulka haddaa laga hadlayo. Dhulka Cafartaa u badan.
Waa Tajoora Waa Tajoora iyo
Tajoora iyo Ubukh iyo Oboki iyo Xalle, waxaan oo dhan waa dhul Cafar oo Oo ka weyn shicbiga haddaa laga hadlayna, Ismaaciil Soomaali badan buu ka keenay Soomaalida. Ciisihii Itoobiyana markay ka qaxeen Jabuuti buu keenay. Iminka Cali Sabiix buu waa dad meesha la keenay maahee. Haddaa la tiriyo Ciisaha iyo Cafarta, weligay waxa ahayd almost the same bay ahayd, almost the same bay ahayd shicbiga marka laga hadlayo.
Imika marka Imika way taas waa khariiradii dhuleed baan anigu eegayay.
Jabuuti.
Imika marka la eego shacbiyadii yaa badan?
Shacbiyadda iminka haddaa la isku daro Cafarta iyo Ciisaha, waa almost waa isku mid, laakiin waxaa isbedelay 5ta sannadood ugu dambeysa. Waxaa isbedelay Ciisihii Etoobiya oo ka kaxay Jabuuti baa la keenay. Waxa waa Ciisihii iyo Cafartii baa sheegaya.
Marka Ciisa majority noqday.
Jabuuti dhexdeeda haa, iyaka noqday. Wixii miiga Cafartana si fiican looma tirin goorkaa. Ma beenayna kuu sheega ma rabi, laakiin way noqon karaysaa inaan Ciisaha maanta marka lagu daro kuwii galbeedka dagaalada ka cararay, way noqon karaysaa in Ciisaha iya naga badan yihiin. Laakiin sidaa si fiican nooga badan yihiin marka lagu tiriyo Soomaalida oo dhan oo Ismaaciil kasoo Soomaaliya meel kasta dadka marka lagu yimaado laisku diro, laisku keeno Cafarta, because annaka waraqa nama siiyo Ismaaciil. Warqada wuxuu siiyaa wixii Ugaadeen ka yimid, wixii Soomaaliya ka yimid warqaduhu uu siiyaa, laakiin wixii Cafara Jabuuti dhexdooda ku dhashay warqado lama siiyo. Ilaa 1995 sidii Ismaaciil u yimid, dagaaladii 1991 fruitka dagaalada ka dambeyso, Cafarta warqadihii sidii kuwii weliba kuwii tuulooyinkii yaraa Cafarta lama siiyo. Laakiin waxaad arkaysaa, anugu waxaan joogaa Minnesota, waa arkaysaa dad ka yimid, qaar ka yimid, maxaan ku dhahaa, Ugaadeena ka yimid, Etoobiya ka yimid oo baasboorka Jabuuti gacanta ku hastaad arkaysaa, iyagoo weliga Jabuutina ayaana seexaneen. Baasboorka Jabuuti Soomaali haddaad tahay, haddaad lacag haysid, waad iibsan karaysaa. Saacaddaa baa la gaadhay iminkan, lacag baa socotaa. Waa ka investmentka Jabuuti meesha Minnesota dadkii oo jooga oo dhan baasbooradii baa la siisinaya, Jabuuti baa tegaan, lacagtaa geenaya xagga. Warka filim badan baa jira. Jabuuti waa musuq maasuq, waa wax kasta waad iibsan karaysaa. Wa Soomaalidana uu baneeyey meesha, annakana uu nagu hayaa cidhiidh. Nanaka waxaan kacnay waktiga ugu dambeysay baan u kacnay siyaasaddan. Da xilna siyaasad haddaad kari weydid, adoo qori qaata maahee, dee Ismaaciil kuma dhegeysanayo. Dee maxaa la sameyn? So problemka Jabuuti imika, problemka meel kastuu ka jiraa. Wixii na sii dhibaateeyey waa marka xeerka la keenay si yaroo qurux badan wala.
Su'aal ka weydiiye Liibaanow ninka saaxib.
Ya.
Su-aashan weydiinaya waxa weeyaan, eeg, waa in la kala qarto qofku inuu yahay marka hore Canfar iyo Ciise. Eeg, Dikhil, Tojaro iyo Ubaq waxaa degan niman kale Canfarta, waana saddex gobol. Hadda eeg, markaa saddexdaa gobol uu ninkani sheego weeye. Jabuuti baa timi, Jabuuti waa 50-50, inkastoo Cali Sabiix ay ku badan yihiin Ciisuhu, xitaa Carab baa joogta. Markaa eeg, xaggaa waxaad moodaa xoogaa inuu dib uga yaro baydhayo, laakiin bal waxaan rabnaa deegaankiisa inuu caadi u karto. Hadduu qurbaa ku dhashana waxaan leenahay dee waa inaad dib u weydiiso dadkii yaqaanay Jabuuti. Taas waa
War anu qurba kuma dhalanaya, dhegeyso, nin weyn baan ahay, Jabuuti baan ku koray. Jabuuti anii ma sheegaysid, waxbaan ku fahamsiinayaa. Markaad leedahay dhulka weynida dhulka weyn, dhulka weynida markaas superficiga markaa arko, Cafarta dhulka ugu weyn, iyakana ma diidayaan. Qof ani idafare maantan ma jiro ay odhanaya dhulka Ciisaha ugu weyn dhulka Cafarta Jabuuti dhexdeeda. Dhulkayga ugu weyn Jabuuti baa laysku haystaa. Jabuuti baa dadka oo dhan ku nool yihiin maanta. Dadka shicbiga ugu badan waa caasimadda Jabuuti. Jabuutina dadka af Soomaaliga ku hadlaya baa naga badan. Wax la dafiro maaha. Haddaad tagtid Britolle waa arki doontaa. Wax indhaha la arkaysa been looma sheegi karayo, ma ogtahay? Laakiin dhulka Jabuuti marka la idhaaho, Cafartaa dhulka ugu weyn Jabuuti. That's the reality. Isagoo 50 sannadood meesha ku haysto, weli anigaa u badan Jabuuti, aniga u badan. Problemka Jabuuti, reerihii maxaa ku tuulooyinkii lama dhisin. Tuulooyinkii waxaa la dhisay Jabuuti in buu dhisay Ismaaciil. Tojoro ma iyo iminka shicbigaa dhista maahe, Ubuk ma dhisno, Alisabiix way dhisan tahay, Dikhila imika dadkaan dhisaya. Jabuuti wax lacagtii oo dhan waxay ka baxdaa waa Jabuuti. Jabuuti baa la dhisay. Jabuutina dadka Soomaalida u badan. Haddaan runta isku sheego, shicbiga iyakaa u badan. Jabuutina xaafad xaafadaha jiraayo, Dee haddaa la isku tirayo, Soomaalida naga badan Jabuuti dhexdeeda, laakiin waxan is by design. Isagaa doonay inaas waxaa sameeyo because shaqooyinka nanaka nama siiyo, waraqada nama siiyo, wuuna dhibaateeyaa. Ismaaciil Cafarta aad buu u dhibaateeyaa. Isagana maaha qaladka, waa kuwa kale Cafarta. Isaga meesha kabineedkiisa oo Cafara oo minister oo dadkiisa u halan oo dabadhilifa oo calool u shaqaysan, kuwa baa nakana dhibay. That's the biggest problem we have. Insha Allah kheer.
Haddii Cafarta ku guulaysato markaa miyaa qaxinaysaan Soomaalida meesha joogta?
Maxay?
Liibaan.
Leesh? Maxaa nagu sameeyeen Soomaalida? Anigu Soomaalida baa sheegaysaa, xitaa Ciisaha walaalaan u aragnaa, ma ogtahay? Cafarta dagaal dad dagaal raadinaya ma aha, ma ogtahay? Anagu Tigreegii dagaalkiiba ka hadhnay, dagaaladii Roomadan ka hadhnay, buuq badan baa nagu socdaa for the last 60 years. Cafarka nin wiil Cafar dagaal uu ka daalay. Waxaan doonaynaa meeshan ay peace timaado.
Yaa Ciisaayo meeshan joogaa? Qofkii Ciisaha soo galo, intiina kale waa iska degaysaa.
Liibaan.
Hadhow way igu soo noqonaysaa. Beesha Ciise quratuma soo codsanaysaa.
Liibanow, anigu Ciise ma yihi.
Marka waad iska tegaysaa.
Meehi caaqile iska degayaano.
Waad iska garan. Haye, aduma ciyaa Ciisaa meesha ku jira?
Ma Ciise ma yihiin, adeer.
War anaa ku jira, anaa ku jira, anaa Ciise. Maxaa dhacay? Maxaa Ciise loo raadinaya?
Liibano, anu Cafar baan nahay, laakiin oo
Ah, qofkii Canfara iyo Ciisuun baa ii soo gelaya, intiina kale way iska gelaysaa. Qofkii kale block baan saaraya. Mar dambe anu kuma dejinayo, laakiin block baan ku saaraya haddaad deg weysay. Waliba nervous baan, nervous baan, ma kafto, been ma waay. Yaa Ciisa horta mute wada galaa. Yaan mute ku jirin waay. Yaa Ciisa?
I am aniga.
Waay, yaa kaloo Ciisa?
Aniga.
Labo. Dejiye, adigu ma Ciisaa tahay mise Canfar baa tahay?
Maynaar, anu waxaan ahay Ogaadeen ma.
Yaa dejiye.
Ha, Ogaadeen baan ahay walaal anigu, laakiin waxaan rabay su-aashan ah.
Ogaadeen timirta horeba dablowa. Yiika, adna yaa tahay?
Ciise.
Ciise waa yahay. MMTV.
Ciise.
MMTV Soomaaliya.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Adiguna yaa tahay, Juweeriya?
Aniga Ciise ah.
Waaye Lughaye. Waaye, aad baa mahadsantihi, soo dhawaada. Waxaan soo dhaweynayaa Lughaya. Qofka Lughaya qofkay ugu qorantay. Qof aan Ciise iyo Canfar haynin hadduu qadka ku jiro waa baxaya, haddii kale block buu qaadanaya haddaad iska degi weyda xataa. Lughayo, yaa tahay adigu?
Ciisaana anagu.
Waay, bal Jamhuuriyadda Jabuuti ii qeex sida loogu kala dhul ahaan iyo dad ahaanba yaa ugu badan?
Dhul ahaan iyo dad ahaanba Ciisa u badan. Islaaqayeelite waana xaqiiqada jirta, Ciisa u badan.
Waaye, gobolladii markaa Ciisa u badan?
Goboladana Ciisa, Jabuuti caasimadeeda Ciisaale. Cafartu way ogtahay taariikhdeedii iyo wixii oo dhan. Ciisa caasimadda Ciisaale.
Waaye,
Deegaamada kale.
Qofna qof yuu ka dhex gelin. Gobollada Ciise bal ii sheeg. Hawdoo mar dambe haddaad soo dhigto block baan ku saaraya, block. Ku soco.
Goboladu waa Cala Sabiix, waa Carab yar aamusa bariidka guryaha.
Salaamu calaykum walaal, anigaa shaqo ku noqonaya, mayra hadlaa in yar?
Yaa tahay adiguna?
Ya?
Yaa tahay?
Ciise walaal.
Waay, gobollada Jabuuti markaad eegto, ma Ciise u badan mise Canfar?
Walaal, waxaan ku yidhi horta salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ciise iyo Canfar horta way isla degtaa. Waxa ay wada leeyihiinna waxay ku qorayeen dastuurka Jabuuti.
Haye, taa gartay.
Jambal Jambal Ciise iyo Canfar jambal aa u kala tuuri kartid ma jirto. Ciisuhuna wuu ogyahay xagguu.
Qoftani waa waalanta, meel kale noola kacday. Deegaankaanu eegaynaa jambal. Anagu ma Jabuuti aanu dhex joognaa mise waxaan nahay madaxweyne Jabuuti mise waxaan nahay United Nations mise qaaradda Afrikaanu nahay? Waxaan doonaynaa khariiradda inaan dad Soomaalidu fahanto. Topic baa socdee ee ii sharax, Lughaya, ku socdo gobollada.
Goboladu waxay ahayd caasimadda Ciisaale, gobolada Cala Sabiix.
Adoon cidna dulmiyin, gobollada aad kala leedahay ii sheeg.
May, eeg, eeg, dhegeyso. Annagu maad aragta, eeg, annagu dad Soomaali maahin oo dulum iyo been ka shaqeymani. Idinka iska daa Soomaalida, Canfarta og inuuna Ciise ku dulmi magaalada. Anyway, ka bax. Caasimadda Ciisaale.
Kow.
Gobolada Calasabiix kow.
Laba.
Carta laba.
Saddex.
Dikhil saddex. Saddexdaa Ciisaale. Caasimada inuu Ciise uu leeyahay yar ama dhamaysto yarso. Waa Calasabiix baan ku yidhi, waa Cartaan ku yidhi, waa Dikhil Ciisaale, waa deegaan Ciise. Kasoo bood caasimada 100% Ciisaale. Quartier yar baan Canfarta u samaynay oon magac u bixinay waagi.